Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen 10 safiiro oo fadhiisan doona, kuwaas oo Soomaaliyana ku matali doona caalamka intiisa kale. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo shir guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana maanta goobjoog ka ah xubnaha golaha wasiirada intooda badan. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyay ilaa 10 safiir oo dalkeena iyo sidoo kaletaba howlwadeenada gaarka ka mid noqon doona dalalka caalamka, kuwaas oo xiriirka diblomaasiyadeed sii xoojin doona. Safiirada la magacaabay ee waxay kala yihiin: 1, Cabdicasiis Maxamuud Farabadne; 2, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi; 3, Cali Cabdi Awaare; 4, Cali Maxamed Abuukar Cali Wolf; 5, Bashiir Xasan Xaaji; 6, Fartuun Cali Maxamed; 7, Xuseen Cabdi Xalane; 8, Khadiija Cosoble Cali; 9, Khatra Cabdulle; 10, Ridwaan Xirsi Maxamed. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyay habraaca dhaqangelinta xakameynta hubka, rasaasta iyo waxyaabaha qarxa, taasoo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo qaraxyada sida sharci darada ah loo soo geliyo gudaha dalka islamarkaana loo adeegsado. Inta uu socday shirka golaha wasiirada waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, dib u habeynta dakhliga, xogta heshiisyada dowladda iyo sidoo kale cayaarihii dowlad goboleedyada dalka ee dhowaan ay guul kusoo gaartay Galmudug, islamarkaana kusoo ilaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirarkooda waxaa inta badan kaga hadlaan arrimaha masiiriga dalka, kuwaasoo inta badan lagu dardargeliyo howlaha ay dowladda u hayso bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa maanta qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaasuu hogaaminayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo madaxweyne Yoweri Museveni ayaa si gaar uga wada hadlay arrimaha milatariga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday dhismaha ciidamada xoogga iyo taageerada dhanka howlgallada ee Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay kaga xoreyso Shabaab. Inta kulanka uu socday, madaxweynaha Uganda ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhan kasta, sidii haddii ay ahaan la dhismaha ciidamada iyo tababaro joogto ah si ay uga guuleystaan cadowga, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in Soomaaliya ay garab milatari ay siin doonaan si dalka looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa horey ula kulmay dhigiisa dalka Uganda, waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu dardargelinaya iskaashiga xoogan ee ka dhexeeya Soomaaliya Uganda. Labada taliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dal, iyadoona dowladda Uganda ay ballan qaaday in Soomaaliya ay siin doonto garab istaag military. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka socda dalka, waxa ayna ciidamo ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Si kastaba, ciidamada Uganda tan iyo markii ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya waxa ay dagaalo adag ay kula jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona inta badan dagaaladaas Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna inta badan ciidanka AMISOM ay ka qayb qaateen sugidii iyo sidoo kale kasaaridii Al-Shabaab gudaha caasimada magaalada Muqdisho. Ciidamo gadoodsan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kuwaasoo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamo ka tirsan booliska maamulka Puntland ayaa mushaar la'aan ka gadoodsan, waxa ayna maanta xireen saldhigga dhexe ee caasimada magaalada Garowe iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee magaaladaasi. Ciidanka gadoodsan ayaa guud ahaan joojiyay dhammaan shaqadii ka socday saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana la sheegay in ay dalbanayaan mushaarka ka maqan dhowr bilood. Saraakiil ka tirsan ciidamada gadoodsan ayaa sheegay inaysan wax mushaar ah qaadan in ka badan 9 bilood, islamarkaana aysan garanaynin sababta loo siin waayey mushaarka iyo xuquuqda ka maqan. Gadoodka ciidamada ee ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya deegaanada Puntland, iyadoo sidaasi oo kalena shalay ay ka dhacday magaalada Boosaaso In ciidamada ku dhaqan magaaladaasi ay guud ahaan xirteen wadooyinka muhiimka, gaar ahaan wadada gasha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay fariimo kala duwan u dirayeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ku aadan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka Puntland uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, ciidamo Itoobiyaan ah ayaa bandow kusoo rogay xiliyada habeenkii ah deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan oo ka tirsan ATMIS ay bandow xilli habeenkii ah oo ay dhaqan geliyeen degmada Doolow ay kusoo rogeen halkaasi. Xalay ayaa shacabka magaalada xilli hore xarooday, iyadoona howlgalka baaritaanka ay wadeen ciidanka. Ciidamada ayaa gawaarida dagaalka ah wata, waxayna howlgallo culus ay ka wadaan meelo ay ka mid tahay wadada xiriirisa Doolow iyo Beled Xaawo, halkaas oo dhowaan lagu dilay lix qof oo Oromo ah. Bandowga ayaa looga gon leeyahay sidii looga hortagi lahaa falalka caynkan oo kale ah oo ka dhaca deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana lagu beegsanayo qowmiyadda Oromada ee halkaasi ku sugan. Weerarkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lagu beegsaday maqaaxi ay fadhiyeen dad Oromo ah, waxaana lagu dilay lix, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay, iyadoona mas-uuliyadda weerarkaasi ay dusha saarteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Si kastaba, Itoobiya ayaa waxay Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee ATMIS iyo ciidamo kale oo ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya horey u dalbatay inay si deg deg ah uga baxaan gudaha dalka ama ay dagaal ula galaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamka oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.